الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa clipkan inaad dadka gaadhsiisaan. Maaha clip yacni marka gaadhsiinaysaan ujeeddadu maaha inaan dhaqaale ku doonayno, inaannu magac ku doonayno iyo views iyo waxaan la sheego ee dhallinyaradu sheegto. Macnaheedu waxa weeyaan inaannu idinla wadaagno dareenkiinna iyo shucuurtiinna iyo waddaniyaddiinna inaannu kor u soo qaadnaan rabno. Waxa weeye waynu is ognahay, waxa inaga qaldanna waynu ognay, waynu aragnaa, laakiin sidaynu u saxayno ayaa laynaga asqaa laynagu riday. Waxaana inagu riday dadka kolba talada cidda haysa. Maanta kii ugu xumaa baana haya waa Muuse Biixi. Waxaana inagu waajiba sidii aynu isaga furfuri layn. Waa mas halkaa dadka ugu jira reer Somaliland. Muuse inay iska furfurtaan baanu idinkula talinayna. Waxaana ku furfuri karaysaan idinkoo codka u diida. Ilaahay baa ka soo dhoweeyo, sanduuqi waa yaallaa dhulka, laakiin wuxuu doonayaa inuu mar labaad indhaha dadka ciid kaga saydho. Ciiddaa waa inaan la yeelin. Mawduucan imanka u soo galay marka ararta laga tago waa Gabiiley. Gabiiley gobol miyay u qalantaa? Haa. Gabiiley yaa hagraday? Muuse. Yaa imanka u oggolaaday gobol? Cabdiraxmaan Cirro. Muuse markuu arkay inuu Cabdiraxmaan Cirro u oggolaaday, muxuu sameeyey? Wuu soo cararay oo wuxuu yidhi, laynagu yidhi, wuxuu yidhi gobolnimadii Gabiiley hadda iyadoo saacaddiiba ka dhacday qalinka ha lagu duugo. Hadduu ku duugo oy suuro gasho, Ilaahay baa suuro geliya, Gabiilayna gobol noqoto, xaq bay u leedahay. Laakiin libintaa ayaa iska leh. Yaan laystafirin, yaan qabyaaladii iyo gunnimo dadka tadishay yaan lagu shaqaynin. Xildhibaan Laabsaalax, waan ku salaamaynaadeen. Xalayta waxaa ila soo hadlay adiyo nin kale oo aynu ilmaadeernay oo aanan magaciisa sheegaynin, waayo siyaasi baanu ahayn. Adigu siyaasi baa tahay, xildhibaan, sharaf baa korkaaga ah, tima caddaha qarnigaa tay haddaad tahay Laabsaalax. Waxa weeye waxaad igu tidhi, waryaa ahee, yaanay doqonta uu wato iyo dhangaagaalaha iyo kuwa isaga u shaqeeya ee Siciid Sulub oo miidhani yaanay ka faa'iidaysanin. Ee qoraalkii yaraayan qoraan idhi, waar baarlamaankow, arrinta Cirro la suga, Cirraa ileen keenaye, ayaad igu tidhi ka saar. Waan ka saaray. Arrintaydu wuxun bay ahayd waa ninka libinta laha lala sugo oo Muuse imanka markuu arkay in Gebile gobol noqotay yuu soo cararin, yuu hee dhex cararin imanka ilan isagu ma lehee, 7 sannuu joogay. Waa kula qaatay. Hadday laakiin Gebiley uu maanta gobol ka dhigo, reer Gabiiley libintaa Cabdiraxmaan Cirraa iska leh, u ogaada. Cabdiraxmaan Cirre iyo xisbiga Waddani baa iska leh, ha loo ogaado, yaan laystafirin. Intaasaanu soo qabsaday oon khudbadda in yar uga sii amaahday. Muusena inaynu ridno, dalkeennii wuu baabbi'iyey, dadkeennii wuu baabbi'iyey, ciidankeennii wuu baabbi'iyey. Weliba isaga ayaa daawo halkii Aadan Ruushe, mujaahid Aadane, isagaad mooddaaba in daalac isagaaba la waa layga gardaray, lagamana gardarna. Ilaahay baa ka markhaatiyay. Isagaa talada iyo dalkaba loo dhiibay, isagaa odaynimo la bidaayey. Odaynimadii wuxuu ku beddelay cunfi, wuxuu ku beddelay wax iska celin, wuxuu ku beddelay kala kaxayn, wuxuu ku beddelay inuu dadka yidhaahdo la yaababa qofkii yidhahdo war waxaasi way qaldayin. Gebagabadii Muuse wuxuu ka dhigan yahay Gabiilayey ninkii intuu Burcays qaadka ka amaahday gabadha daf ka maqnaa, meesheediiba soo mari waaye, muddada ka meeraysanayey, ee markay aragtay ku tidhi, labadii mijood lacagtoodiisii aan kugu lahaa hayaa waa kan, war lacagtii ii dhig bay tidhi. Markaasuu idhi, ha isqaldin, afar bay hayde, afar, laba kalena keen, laba kalena keen buu ku yidhi. Markaasay tidhi, ma afar bay awal ahayd? Suu yidhi, haa, afar bay ahayd. Markaasay tidhi, suu yidhi, Ha isqaldina, afar bay hayda, laba kalena imanka keen. Way u dhiibtay. Waxay isti ninkan wanaagsan ee labada aanad ogaynba haddama buu ka qabin labadan. Labadii horuu dafiraya, laba danbuu qaatana wuu doonaya. Waa ninkani waa sidaa, dadkii waxba umuu tarin, codkoodii iyo wixii la siiyey iyo madaxweynenimadii loo doortay waxba inoogumuu qaban. Maxaynu faa'iidnay 7daas sanno? Gamba mayna. Dhaqaaluhu halku maraya waa ogtiin. Magaaladii Hargeysa baloodh baa la kala iibsan kari laayay. Hadduu soo noqdona, Ilaahay magicii, Ilaahay magacii, dadka nool baa la cunaya hadduu soo noqdo. Waa anigaa dhaartay. Ha soo celinina, wax kale ha eegina, qabiil ha eegina. War qabiil isagaa ku shaqeeya, qabiil isagaa dadka baray, qabiil isagaa dadka, iyagaa dadka u kala qaybiyey, isaga iyo kuwa ag taagtaagan, isaga iyona Sulub iyona Kaahin ayaa qabiilla inaga dhigay. Qabiil ma nihina, isku qabiil baynu nay. Waa ogtihiin dalkeenna iyo Hudheel Xamdi Hotel wixii ka dhacay Laascaanood. Waa og tihiin, waa ogtihiin inta inaan dhimatay, waa ogtihiin maxaabiista la hayo. Waxaa qaar kalaa buuri soo wada, soo wada, isagoon kuwii hore maxaabiis iyo meyd lafahoodii bay maalin dhaweyto Dhulbaanta ka soo saarayeen, qaar aan laba ogayn baa kayn laga helay lafahoodii. Isagoon kuwa hooyooyinkooda uga warramin ayuu idhi qaar kale keena, keena, keena. Waxaas inama qabato, inama qabato. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Bartii baannu ka taaganay dagaalka Sool iyo Laascaanood. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa xarbul ahli weeye. Waxba laguma faa'iido, dal lagu kala qabsanayaa ma jiro, been weeye. Xuduud aanu Dhulbahanta sugini ma sugmayo, xuduudaan heshiis lagu sugini ma sugmayo. Waa afka baarkiisa iyo been iyo wax laydinku qaldayo. Yaan laydin waalin. Carruurihiinna yaryar yaan rasaas loo dhigin, iyaguna aanay dad laynin, ay walaalayiin. Diida, diida oo inaga beddeloo dabeed ha la dego, ha la dego oo markaa caqligu ha shaqeeyo. Yaa qolada Harteelle Muusaa noo wanaagsan, waxaan leeyahay adeer idinma wanaagsana. Muusaana mideeya adeer, adeer idinma wanaagsana inaynu nabad ku wada nool. Sidii horaa la qaatay businesskii, bacmushtarkii, noloshii oo dee laakiin miyir qabtoon kibir ku jirin iyo anaa ku xukumaya tayda yeel ayaa la qaatay. Waxaan idinkana idin leeyahay inuu Muuse soo noqdo ha ku baryootamina oo dabadeed ujeeddada ka leediinna dee waa ciil, waa ciil idin hayo, waana ku saxantiin. Waa Isaaq hays dilo, waa Isaaq hays dilo, sharkooda namooti weeyi. Laakiin waxaannu ka badbaadinaynaa inuu Isaaqna isdilo, idinkana laydinla dagaalamo. Ayaannu meesha Ilaahay ka baryaynaa inaanay dhicin, Isaaqna inaannu isdilin, inuu nabad ahaado, inuu walaal ahaado, idinkana uu walaala idinla noqdo ayaannu Ilaahay weyddiisanaynaa. Intaa yar baan khudbaddii ka sii qadhiidhay. Waa inoo doorashada iyo nimankanaynu isdhaafinno, arxanka daran leh, arxanlawayaasha ayaynu isdhaafinayna. Assalaamu calaykum.